Madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa, dhammaanteen dowlad deegaanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh ee aynu ugu dabaaldegayno aasaaskii dowlad deegaanka Soomaalida 23-kii January 1993-dii. Waxaan si gaar ah iyo si guudba ugu mahad celin dhammaan dadka ka soo qayb galay, guddoomiyaasha gobollada, aniga oo aan magacyadoodii hadda wada sheegi karin, iyo oday aqoon-yahanka, culimada, saxaafadda, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, ruux walba maqaamkiisa anoo ku salaamaya. Walaalayaal, anigoo og inaad meelo dhaadheer ka timaadeen, inaad wakhtigiinnii soo hurteen qaaliga ahaa, shaqooyinkiinnii joojiseen, waxaad aad iyo aada u mudan tihiin inaad caawa aad laydinka mahad celiyo sida aad noo soo sharafteen, aad xafladdan qiimaha badan u soo sharafteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinaynaa. Dalku waa dalkiinnii, waa dalkeennii, waan wada leenahay, waynu u wada dhalannay, waynu u soo wada rafaadnay, waynu u soo wada dagaalanay. Aad iyo aad waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa nabadda hadda inooga qabsoontayna inuu inoo sii hirgeliyo. Waad mahadsantihiin. Madaxweynihii oo siduu Cabdiraxmaan sheegay mar dhow inala joogi doona ayaa isaguna inagala qayb qaadan doona, inooga mahad celin. Cabdiraxmaan, adna aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.